العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala noo yasiray, noo fududeeyey inaan mar kale isugu nimaadno oo isku aragno walaalahaya reer Yotobori, masjidkan barakaysan ee Masjid Ahlusunna ee magaalada tan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sakiinadiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Allena subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo. Allena subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, wax la isku wacdiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku xusuusiyo waxaa ugu wanaagsan hadalkiisa Alle subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa Alle subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sharfay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay kusoo dejiyey, oo Ilaahay ummaddan uu ku sharfay ciddii qaadata oo dhegaysata oo ku camal fasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday sarrayn adduun iyo aakhiro, badbaado adduun iyo aakhiro, sharaf adduun iyo aakhiro. Ciddii ka tagta dhegaysadkiisa, maqalkiisa, ku camalfalkiisa, tadabburkiisa, fahamkiisa, xifdintiisa, waxaa u dambeeya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay hoos u dhacaan sharaf darro iyo halaag adduun iyo aakhiro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbigeenna ku beero, inuu Ilaahay laabteenna ku xifdiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na jeclaysiiyo dhegaysadkiisa, fahamkiisa, barashadiisa, akhrintiisa, macnihiisa fahmidiisa, ku camalfalkiisa, qaadashadiisa adduuniya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu sharfo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Qaala qaa'il minhum laa taqtuluu Yuusufa وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم. Aayadahaas kariimka ah Ilaahayba subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay waxaa ku sugan aayaat lisaa'iliin. Laqad kana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaat lisaa'iliin. Aayado ee calaamado iyo cibro iyo duruus waaweyn ayaa ku sugan buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waa in la fahmaa aayaadkaas, waa in la isku dayaa in la tadabburo. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badan aayadaha hadda aynu qeybtan aynu dhegaysanaynay, dhowr mowqif ama dhowr dhibaatooyin uu la kulmay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isagoo markaa dhallin yar oo da' yar ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihiis oo xasday oo go'aansaday inay dilaan, dilkii uu ka badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonsi baa la geliyey oo la gado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey oo waxaa iibsaday ninkii magaalada ugu weynaa oo ugu hanti badnaa oo mas-uuliyiinteeda waaweyn, casiisu Misr ahaa, ayaa iibsaday. Islaantii gurigiisa uu joogay ee korinaysay ee ninkan weyn xaaskiisa ahayd ayaa ku fitnowday, isagana inay fitnayso isku dayday. Way shukaansatay, aada iyo aad bay isugu dhabar jebisay sidii ay ugu ridi lahayd faaxish iyo xumaan. Wax walbina waa diyaarsan yihiin oo fitnada ku ridi kara. Gurigu waa guri weyn oo qasri ah oo aan cidina wax iska ogeyn, shaqaale iyo khadam iyo adeegayaal iyo cidina aanay ogeyn. Haweenaydu waa haweeney qurux badan, isagu waa nin dhalinyaro ah.
Waxa weeye si walba ay isu soo qurxin karto way isu soo qurxisay. Maal wixii uu doono ayay siin kartaa oo iyadaa u madax ah oo iska leh addoonkeedii weeye. Waxaasoo dhan oo keeni kara inuu ninkaa dhallinyarada uu ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey oo ugu abaalguday wanaaggiisa dartiis Alla subxaanahu wa tacaala cilmi iyo xikmad ka ilaalisa waxa xun oo dhan, isagoo dhalin yar, siduu Ilaahay yidhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Yaa la siiyaa arrinkaa? Dadka wanaagsan ee istaahila ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, ee camalkoodu wanaagsan yahay, oo qalbigoodu wanaagsan yahay, oo carabkoodu wanaagsan yahay, oo ficilkooda iyo qowlkoodu wanaagsan yahay, oo hadalkoodu wanaagsan yahay, oo mucaamaladoodu wanaagsan tahay, oo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, oo waxay cunayaan uu wanaagsan yahay, waxay qaadanayaan iyo waxay bixinayaan uu wanaagsan yahay, wax walba wanaag ku maamula. Wakadalika najzi lmuxsiniin, sidaas baanu ugu abaalgudnaa dadka wanaagsan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey haweenaydii oo albaabada u xiratay, meeluu ka baxo aan lahayn. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa. Maxaa dhacay? Inahu min cibaadina almukhlasiin. Addoommada Ilaahay khaaliska u ah wey. Ilaahay buu camalkiisa u khaalis yeelay, Ilaahay buu khaalis u yahay isagoo dhan, cid kale wax kuma laha, hawa wax kuma leh, oo qabiil wax kuma leh, oo adduunyo wax kuma leh, oo reer wax kuma leh. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu saafi u yahay, khaalis. Ikhlaaskuna waxaa weeye min alkhuluus, wax kasta oo saxar ah oo shaygaa ku dhegan oo midabkiisa wax ka bedeli kara ama midabkiisa doorin kara in laga saaro weeye. Marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo doorin kara, dhibicna ha noqote qofka marka uu ka baxo ayaa la khaalis. Sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caanaha ku tilmaamay, min bayni farthin wa damin labanan khaalisan, labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Xaggee buu ka soo dhex baxay caanahanu? Min bayni farthin, uus, iyo wa damin, dhiig. Markaasaan haddana dhibic wax yar oo caanaha dooriya kuma arkaysa. Waa khaalisan, caano cad oo nadiifa oo khaalisa. Wax dhiiga miyaad ku aragtay? Maya. Naaska markay ka soo baxayaan wax dhiiga miyaad ku aragtay? Maya. Wax uusa miyaa la socda? Maya. Khaalisan. Addoonkana min almukhlasiin, waa kuwa Ilaahay khaaliska u ah oo camalkooda Ilaahay u khaalis yeelay, kuwaas buu Ilaahay badbaadiyaa. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu, tacliilkii waa kan, sababtii, inahu min cibaadina almukhlasiin. Saas oo kale uu Ilaahay ku tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam: wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan. Qira'a kale waa mukhlisan, inahu kana mukhlasan, mukhlisan bikasri lam taa ku akrida labada qiraba sabciye weeye, mashhuura macruuf, labadaba waa saxiix. Isagu waa mukhlis hadaad tidhaahdo, waa mukhlas la khaalis yeeshay oo Ilaahay u khaalis ah haddaad tirahda, labada macno soconaysa. Marka Ilaahay wuu ka badbaadiyey, ikhlaasku ka badbaadiyey iyo wanaagiisa. Mar kale xabsi bay la damacday, iyadoo iyadu ceyrsanaysa oo eryanaysa Oo cayrsanaysa oo iriddii ninkeedii kula kulantay, way isbedeshay markiiba, automatically 100% dhanka kale isu rogtay. Iyadaa hadda ceyrsanaysay sooma, iyadaa waxay isu rogtay inuu isagu ceyrsanayo o kale. Subxaana Allah, waa isbeddelka. Walidalika culimada qaar ba halkaa waxay ka qaateen, waxay yidhahdeen dumarka dabcigooda waxaa ka mid ah oy waxyaalaha ay aadka ugaga duwan yihiin ragga, isbedbedeli kartaa markiiba, markiiba isbedbedeli kartaa. Hadda way caraysan tahay, hadda way faraxsan, hadda way caraysanayd, hadda way faraxsan, hadda way caraysanayd, hadda way faraxsan. Mumkin isbedesho ya hadda raalli bay ka ahayd, hadda waxaa laga yaabaa inay dhagar u degto ninka. Marka iska jir, digtoonow, waa inaad taqaanaa dabeecaddooda, waa inaad la socot si fiican. Ya marka qoftii hadda ninka ceyrsanaysa oo dharkeedii yani sida u yahay, oo isaga qamiis ka jeexday, oo ninka maaragtay oo daba ordaysay, oo albaabkan iska fur markaas ceyrsataa, midkan iska fur markaas ceyrsataa, midkan iska fur, albaabadii ay soo xirtay oo dhan, waqallaqat alabwaab, albaabadii tirada badnaa xoogga u xidhay, ayuu midba fur oo ka carar oo fur oo ka carar oo fur oo ka carar, mudh odagii baaba la isku soo baxay reerka. Waa gabadhii oo ninkii ceyrsanaysa oo qamiis gadaal ka jeexan yahay iyo ninkeedii oo meesha taaganba. Wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Hada fiir, qoftii hadda ceyrsanaysa qaalat hayta lak, hayta lak, iyo maxaa udhexeeyey, imisaa udhexeeyey, iyo ma jazaau man araada biahlika suu'an, war ninka reerkaaga doonaya inuu xumaan ku sameeyo see loo galaa, sidee baad yeeli bay la ma jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana ha yuqtala. Way ka daaftay oo ya waxay istiri dee weli rajay qabtaayo, hadduu kaa dilo dee wax kale mar dambe ninkii arki maysid. Marka ilaa an yusjan, xabsi lagu rido, ya aw cadaabun, ama la garaaco oo la buka bukeeyo, ma rabto in la dilo. Marka waxaan ka wadnaa Ilahay uu ka badbaadiyey. Intaa keliya ma awal hal dumar ay ahayd, jar kale u degtay oo haweenkii magaalada oo wasiirada iyo madaxda iyo ciidamada iyo dumarkii dee meelaha waaweyn haystay bay soo ururisay, xaafadda isugu keentay. Bal kaalay ila arkay tiri, waxaad igu dacaydaynaysaan horta dhab ma tahay mase run maaba, kaalay idinku ila eega. Meeshay fariisisay, alaab bay u dhigtay, mindiyihii bay u keentay. Arrinkan waxay kutusaya dad xadaaro leh inay ahaayeen oo khudaarta iyo alaabta iyo mindiyo iyo ku goosta tufaaxa iyo burtuqaalka iyo fruitka iyo alaabta. Ya almuhim, alaabtiyo taalla bay tiri wiilkii u soo labistay, haye khruj calayhin. Mo war maa maxay dayaxan soo baxay, subxaana Allah, ma hada basharan, waxa kan bashar maba ahay bay yidhi. Waa islaamihii meesha la isugu soo ururiyey, iyagii baaba shukaansi bilaabay, tii waaba laga tegeyba. Mid walba Yuusufow xaggayga bal soo eeg, ina keen, anigu aan ku casuumo, anigu magaalada, anigu xagga ya. Awal hal mid bay ahaydee wuxuuba ku dhex dhacay shabako dhan oo doonaysa inay ku riddo. Ya markaas xagge u cararay? Ilaahay subxaana wa tacaala u cararay. Ujeedaa markay dhib ku timaado, markii xaaladdu adkaato, xaggee loo cararaa? Ilaahay baa loo cararaa. Naftaada markay dhibaato gasho, Ilaahay baad u cararaysaa. Markii ma hada ilaa malakun kariim, ya gacmahoodii bay goor isgooyeen xataa ma ogaa. Yani waxay ku tusinaysaa yani raggu dumarka waa jecel yihiin oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku abuuray, dumarkuna Ilaahay wuxuu ku abuuray jeclaanta ragga. Ha marka iyaguna maankooda hadday xiskooda wuu dhaawacmaya hadday arkaan nin ay ka helaan, iyo ninkuna waa sidaas oo kale, labada mid walba kan kale wax loo saar. Marka Ilaahay buu u dhawaaqsay, ilaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilahayna wuu ka badbaadiyey, fasarafa canhu kaydahuna, ya kada fasarafa canhu kaydahuna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahay baa subxaanahu wa tacala marka badbaadiyey. Marka walaalayaal, kelimadeenna waxay ku saabsan tahay badbaado, badbaado fi dunya waalaakhira. Maxaa lagu badbaadi karaa? Maxaad ku badbaadaysaa?
Adduunka maxaad ku badbaadaysaa? Aakhiro maxaad ku badbaadaysaa? Badbaado diin ah, badbaado naftaada ah, badbaado ehelkaaga ah, badbaadada guud ahaan baan ula jeednaa. Lama jeedno badbaado keliya, yacni xaadis ama accident ama waxaad ka badbaaddo keliya uma jeedno. Waxaan ula jeednaa inaad ka badbaaddo adduunkana fitno iyo dhibaato diintaada, aakhirana cadaab Ilaahay aad ka badbaado. Waa tan ugu wanaagsan oo liibaanay qofkaas weeye. Siduu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz. Kaas way ka liibaanay qofka Ilaahay naar ka badbaadiyey, jannana geliyey, kaas way ka badbaaday. Adduunkana Ilaahay fitno uu Ilaahay ka dhowray, faxshaa iyo fitno. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa, Ilaahay ka badbaadiye. Sidaas oo kale Ilaahay halaag adduun ka badbaadiye iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ah, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yiri Nabiyullahi Yunus markuu Ilaahay ka badbaadiyey: fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ka badbaadinay buu yidhi hamigii iyo xabsigii uu ku jiray, dhibaatadii uu ku jiray. Wakadalika nunji lmu'miniin. Dadka mu'miniintana oo wanaagsan oo iimaankaa saxiixa leh, iimaankaa saliimkaa leh, sidaasaan u badbaadinaa. Marka badbaado guud baynu ka hadlaynaa, walaalayaal. Badbaadadaas guud Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda ayaad ku badbaadaysaan. Maxaad ku badbaadaysaan? Kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda, labadaas qabsada buu yidhi. Kitaabka Ilaahay waa Qur'aanka Kariimka, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday tahay hadal ka sugan, hadday tahay ficil uu sameeyey, hadday tahay hortiisa wax lagu sameeyo, iqraar culimadu yidhaahdaan oo uu nebigu qiray oo aanu diidin, intaba sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye, dariiqadiisii wey. Waxaa kaloo sunnada lagu tilmaamaa wa sunnatii, saddexdaas ka sokow, dariiqadaydii, waddadaydii, qaabkii anigu aan u noolaa, qaabkaan u dhaqmaayey, waddadii aan marayay. Lana asunna hiya ariiqa, dariiqada la yidhahdaa sunna, waddo la jeexdo waayo, dariiqo waayo, nolol, qaab nololeed waayo. Marka qaab nololeedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis kale wuxuu ku daray wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, ya iyo sunnada khulafadayda raashidiinta ee toosan. Ilahay baa isagaa u markhaati kacay nabigu alay sla slam inay toosan yihiin khulafaa raashidiin ee afarta ah: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, radia allahu tabaaraka wa tacaala canhuma. Afartaas khulafada la isku waafaqsan yahay, ahlu sunnuhu isku waafaqsan yahay. Tartiibtaas ayayna ahlu sunnuhu u aaminsan yihiin. Wixii shiico iyo wixii raafido iyo waxaas ka baxay oo iyagu aan ictibaar lahayn mooyaane, waxaa weeye ahlu sunnuhu waxay ictibaarsan yihiin saas inay isugu xigaan afartu: Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Caliy, radia allahu tabaaraka wa tacaala canhuma. Iyagana dariiqadoodii, sunnadoodii qasadu le maxaa dhacay, sunnadii nebigay ku socdaan iyaguna. Taas marka badbaadada dariiqadaas way, dariiqadii ay u noolaayeen, qaabkay u fahamsanaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisa raashidiinta ah, taasaa ku badbaadinaysa. Maxay kaa badbaadinaysaa? Waxay kaa badbaadinaysaa diin xumo, diintu inay kaa qalloocato. Waxay kaa badbaadinaysaa bidco. Waxay kaa badbaadinaysaa halaag.
Waxay kaa badbaadinaysaa khasaaro adduun iyo aakhira. Camalkaaga camal khaasiro noqdo, inaad iska camal iska samayso aan sax ahayn oo aan waafaqsanayn sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisa raashidiinta ah. Marka badbaadadu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin almahdiyiin. Uma bacda dalika khulafada waxaa soo raaca dariiqada inaynu raacno asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Wanaag iyo dariiqo wanaagsan iyo diin wanaagsan bay ku tageen asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fitno adduun iyo mid aakhira mayan gelin, mayan gelin fitno adduunyada mayan marin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadiyey. Marka dariiqadoodii iyo diinta siday iyagu u qaateen oo u fahmeen saasaa diin ah. Wixii aan maalintaa ay joogeen diin ahayn diin ma noqdo. Hadda diintana waxaa loo fahmayaa oo lagu badbaadayaa siday iyaga u fahmeen in loo fahmo. Dhinacyo badan oo ahlu sunnuhu kutubtooda ay ku tiriyaan badbaadadaas haddaan si sariic ah aan u maro, masalan qodobadeeda u muhiimsan baan soo qaadaya. Xagga iimaanka, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Lixda arkaan iimaanka ah oo si fiican loo ilaaliyo oo Ilaahay subxana wa tacala u horay. Aliimaan billahi, iimaan billahi maxaan rumaynaa? Magacyadiisa Ilaahay, sifooyinkiisa, Qur'aanka siduu ugu sheegtay, sunnada suu ugu sheegay, Ilaahay subxaana nabigiisu inoogu sheegay, sideedaa loo qiraya, sidii saxaabadaa loo qaadanaya, lama falsafaynayo, lama maaragtay leexinayo, lama qalloocinayo. Sidii saxaabadu ay u qaateen, siday ugu sugnaadeen ayaa asxaabtii siday u qaateen ayaa culimadii taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo culimadii diinta, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Malik, Axmed, Awsaaci, culimadii waaweyneyd ee diinta halkaasay mareen, iyaguna wadadoodii bay mareen, saasay diinta u qaateen. Sifooyinka Ilaahay sidiisaa lagu daayaa siduu Ilaahay u sheegay. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka suu u sheegay, huwa asamiicu albasiir. Ilahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay, waxba laguma shabaho, waxba uma eka, makhluuqaadkiisa waa ka soocan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka in si saxiixa oo firaqdii dad baa leexday, kuwa xagga u leexday, kuwa xagga u leexday, kuwa xagga u leexday, waa inaad ka digtoonaato firqooyinkaas oo dhan. Hal firqo baa badbaadaysa buu yidhi. Maxay tahay? Man hum calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, kuwa anigu maanta waxaan ku suganahay iyo asxaabtaydu ku sugan, kuwaasaa badbaadaya buu yidhi. Marka waa tii aan sheegaynay oo ah wixii aan maalintaa diin ahayn diin ma noqonayo. Marka haddaad rabto inaad diinta si fiican u fahamto, hebel wuxuu kuu sheegay, hebel wuxuu kuu sheegay, hebel wuxuu kuu sheegay oo maanta jooga 15 qarni kadib, waa intaad soo qaaddo waxaad ku miisaantaa: war asxaabtii saan ma u fahmeen? Saan ma u fahmeen? Khulafadii raashidiinta ahayd ma yahay fahamkiisu qofkan ma waafaqsan yahay koodii? Koodii waa inoo sajilan yahay, waa inoo duuban yahay, waa inoo qoran yahay, waa inoo yaallaa, isagoo laga shaqeeyey, la nidaamiyey, culimadii islaamka ay ka shaqeeyeen, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo culimadii Nasaa-i iyo ahlulxadiidkii ay ka shaqeeyeen buu yaallaa. Laakiin qofkaan baran haddee wuxuu ka noqonayaa mugdi buu kaga jiray, mugdi buu kaga jiraya. Halkaasaad marka diinta ka doonanaysa. Diintu abtirsinyay leedahay, sanad bay leedahay, dariiq bay leedahay, meel laga qaatay leedahay. Fulaan iyo callaan, qansax iyo qurac maanta yimi oo isa soo taagay, keligiis diin lagama qaadanayo. Hadduu waafaqo kitaabka iyo sunnada iyo sidaa khulafadii raashidiinta iyo saxaabada ay mareen, ahlan wasahlan, cala alcayn waraas baan leenahay, sheekhow, mahlan wamarxaban. Hadduu khilaafo kuwaas, qowlkiisu hadduu khilaafo ama waddadiisa iyo dariiqadiisu ay khilaafto, gidaarka lagu tuuraya isaga, banaanka, banaanka u tuur wey, iskaga tuur, trashkaad ku tuuraysa, meel kale kuma tuuraysa. Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: haddaad ku aragtaan kutubtayda iyo madhabkayga hadal aan leeyahay oo khilaafsan xadiiska Nebiga alay sla slam iyo sunnada khilaafsan, gidaar ku tuura buu yidhi. Marka qof maanta jooga hadalkiisa gidaar kuma tuurayne, trashkaan ku tuurayna. Imaam Shaafici hadduu yidhi hadalkaygu hadduu xadiiska khilaafo, hadduu khilaafo sunnadii Nebiga alayh salatu salaam, dariiqadii saxaabada hadduu khilaafo, aaday aragtaan waan waalnahay, hadalkayga gidaar ka tuuru yidhi. Imaam Malikna saasuu yidhi, Imaam Abu Xaniifana saasuu yidhi. Marka diinta horta halkaas baad ka qaadanaysaa, halkaas sanadkaas waa inaad ku xirantaa Oo halkaas aad ka qaadataa iimaanka, aad ka qaadataa sunnada raacitaankeeda ayaa dariiqadoodu ahayd. Dariiqadoodu waxay ahayd saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo culimadii diinta qarnin walba ilaa maanta diintu innaga ina soo gaartay, ilaa culimadayni aan ka soo gaarnay annaga qarnigan aynu nool nahay aan ka soo gaarnay, waxay wateen sunnadaas, waddadaas inay raacaan, itibaacu sunna, sunnada iyo dariiqadii saxaabada in la raaco. Waxaa ka mid ah usustooda iyo tiirarkooda ummadda muslimka ahlu qiblada ah inaan la gaalaysiin, diintooday ka mid tahay, dariiqadoodii bay ka mid tahay. Cadamu takfiiri ahli lqibla, laa nukafiru musliman, qof muslima oo ashahatay oo qiblada u jeestay oo dabiixadeeni cunay, siduu nabigu alayh salatu wasalaam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabixatana fadalikum lmuslim, muslim weeye. Waa ujeedaa. Marka acmaal hadduu la yimaado oo la yimaado waxyaalo u eg gaalnimo u eg, waa in lagu sugaa, waa in la sugaa. Horta wuxuu sameeyey gaalnimo ma yihiin, mase anigun baa u maleeyey gaalnimo inay tahay? Haddii la sugo waa in isagii marka xujada lagu ogaa, waxaan aad samaysay ama kaa dhacay ma og tahay inay gaalnimo tahay? Ma og tahay inay gaalnimo tahay? Waa qof markuu yahay, qof markuu yahay. Laakiin ficilka, hadalka, qofkii diinta islaamka aan xukumin, xukunka Ilahay qofkii diida gaalnimo weeye, kitaabka Ilahay qofkii diida gaalnimo weeye, qofka muslimka qofkii gaal u kaalmaysta oo ku dila gaalnimo weeye. Taas axkaamta caamkaa baa la yidhaahdaa, maaha qof hebel hebel waa gaal, maaha, waa kala baxsan tahay. Dariiqoodu saasuu ahaa, dariiqoodu saasuu ahaa. Haddaad kutubtooda ku aragto waxaas iyo waxaas waa gaalnimo, waxaas iyo waxaas waa gaalnimo bay yidhahdaan cumuum. Laakiin markay noqoto hebel qansax iyo qurac gaalma yahay, wuxuu la yimi ma tahay, taas waxay u baahan tahay xukun kaley u baahan tahay. Xataa wuxuu ku hadlay hadday gaalnimo tahay, waxaa la rabaa in xujo lagu oogo, la yidhaho waxaan aad ku hadashay gaalnimo weeye ama waxaan aad samaysay gaalnimo weeye muslim baana kugu ogeyne, ma og tahay inay gaalnimo tahay oo diintii aad uga baxayso, ma og tahay? Waxaa marka uu la imaan karaa xujooyin baa iman karaa, mawaanic baa iman karaa, wax diidi kara baa imanaya oo ka hor istaagi kara gaalnimadii, walow uu ku hadlay gaalnimadii, walow uu gaalnimadii sameeyey, shay gaalnimo uu ku hadlay, waxaa dhici karta inay timaado mawaanic wax la yidhaahdo oo u diidi kara. Waxaa dhici karta jaahil inuu ka ahaa, jaahil inuu ka ahaa. Waxaa dhici karta inuu hilmaansanaa, sidii ninkii yidhi: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Hadalku ku hadlay hadal gaalnimo ah ma yahay mase maaha? Hadalkaas waa gaalnimo. Qofkii yidhahda ilaahow adigu addoonkaygii baa tahay, anna ilaahaagii baan ahay, rabbigaagii baan ahay, qofka saas yidhahda waa gaalnimo. Hadalkaas waa hadal gaalnimo, war kama taagna. Ninka yidhi ma gaaloobay mise ma gaaloobin? Ma gaaloobin mise ma gaaloobin? Qofka hebel oo isagu yidhi, idinmaa jawaabtaan. Ilaa allahuma anta Rabbii, anta cabdii wa ana rabbuka buu yidhi. Xadiis weeye. Hadalkaasu, hadalku waa hadal gaalnimo ah uu ku dhawaaqay, laakiin isagu ma gaaloobay? Maya, nabiga alay slat slam baa noo sheegay inaanu gaaloobin. Maxaa dhacay u gaaloobi waaye? Maxaa dhacay? Ku dhawaaqa. Akhta'a buu yidhi, akhta'a min shiddati alfarax, akhta'a min shiddati alfarax. Idan qofkan qof muslima soo ma ahayn, hadal gaalnimaha buu ku hadlay. Haddaad la orodo ka warran oo aad tiraahdo isaga waa gaal way oo ku xukunto oo dhiiggiisi banaysato, maxaad noqonaysaa marka adigu? Maxaad noqonaysaa? Xaggee ka keentay xujada? Soo ma noqonayso? Ila nabiga alay slam wuxuu yidhi akhta'a. Idan halkaa waxaa ka cad khata'u inuu maanic yahay oo ka hor istaagay gaalnimadii uu ku dhici lahaa, xukunkii lagu dejin lahaa, oo ninkan hadalka uu ku hadlay waa hadal gaalnimo ah lagu dejin lahaa, lagu fariisin lahaa, waxaa ka hor istaagay khata'a, ka hor istaagay. Maxaa ka hor istaagay? Khata. Waayahay, xadiis kaleetu nabigu alayh salatu salaam noo sheegaya, ahlu sunnuhu iyo culimaduna aad u ictibaariyeen markay leeyihiin laa nukafiru musliman haakada, iskama gaalaysiinayno qof muslima khata iyo macsi uu ku dhacay, iskagama gaalaysiinayno markay leeyihiin. Wuxuu sheegay nabigu alay slat salaam nin madihii hore naga mid ah inuu markuu dhimanayay wuxuu yidhi: maandhaynow, anigu wax camalo fiican ma samayn, Ilaahay hadduu awood ii helo, hadduu Ilaahay awood ii helo waa i cadaabaya ya ee markaan dhinto iguba, markaa i gubtaanoon dambas noqdo, qaarna beriga ku daadiya buu yidhi dambaskayga, qaarna badda ku daadiya. Ilaahay hadduu awood ii helo Waa i dilaya, waa i cadaabaya. Ninkaas muxuu ka shakiyey? Muxuu ka shakiyey? Awooddii Ilaahay. Qofka awoodda Ilahay ka shakiya muxuu noqdaa? Ilahay waxba ma noolayn karo qofku hadduu yidhahdo, muxuu noqdaa? Soo gaalnimo ma aha? Waa gaalnimo, waa gaalnimo cad wey, hadal uma baahna. Qofkii Ilaahay awooddiisa ka shakiya inaanu Ilaahay dadka noolayn karin, wuxuu la mid yahay kii Nabiga alayh salaam u yidhi: qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Intuu soo qaaday lafa burburay oo ciid noqday, ya Ubaya ibni Khalaf, oo Nabiga alay slam hortiisa keenay, wuxuu yidhi: ya Muxamed, atazcumu ana hadihi alcidaam yuxyiha Allahu bacdamaa ramat? Bacdamaa ramat, saasay noqotay, ciid bay noqotay. Ma waxaad leedahay intuu saa u afuufay uu yiri hawada ku daray, wuxuu yidhi: tazcumu in lasoo noolaynaayo? Markaa nabig alay slam wuxuu yidhi: ha, waa lasoo noolaynayaa oo waa lagu soo taagayaa, markaasaa lagu xisaabinaya, lagu cadaabaya weliba. Ilahay wuu sii jiray Qur-aanka, Ilahay Qur-aanku noogu sheeg: qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala marati wahuwa bikuli khalqin caliim. Ninkii marka sidaas yidhi oo ka shakiyey qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, maca inuu Ilaahay uu rumaysan yahay, Ilahay uu rumaysan yahay oo Ilaahay hadduu awood ii helo waa i cadaabayo, cadaab buuba ka baqayaaba ninkii. Ya wuu rumaysan yahay in Ilaahay jiro oo Ilaahay cadaab leeyahay. Aakhiru tegay buu yidhi Nabigu alayh salatu salaam, ninkii buu yidhi: Ilaahay dhulka soo ururiya waxa lagu firdhiyey, baddana Ilahay waa ka soo ururiyey wixii lagu firdhiyey. Kun hortiisu soo istaajiyey Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: maxaa kugu kalifay addoonkaygiiyo saan inaad tiraa? Ma aladii xamalaka calaa hada? Xataa fiiri, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska iyo axaadiis kale oo badan oo noocaasa oo culimada Islaamku, sunnadu, qofka inaan la gaalaysiin karin ilaa horta xujo lagu oogo. Rabbigii subxaana wa tacaala xujo ma u baahan yahay addoommo inuu ku oogo? Ilahay uma baahna, isagaaba abuuray, soo ma? Intuu xukumaa buu cadaabi karaa, soo ma? Ya, laakiin Ilahay wuxuuna tusayaa cadaaladda, wuxuuna tusayaa fahamka saxa ah, diinta saxda ah wuuna tusayaa. Isagiiba addoonkiisii marka xujo ku ogay, addoonkiisii buu keenay isagoo og Ilaahay bu wuxuu yidhi: maxaa kugu kalifay saan inaad samayso? Maxaa hee kugu kalifay? Waa meelaha ay ka qaateen culammada sunnadu, Imaam Shaafici, Imaam Malik, Imaam Axmed, Imaam Abu Xaniifa iyo a'immada Islaamku ay ka qaateen qof muslima lama gaalaysin karo hadda xujo lagu oogin, hadduu hadal gaala ah xataa ku dhaco ama wax gaalnimo ah ku dhaco, waa xujo lagu ogaa. Waa mucayanka markuu yahay qof hebel. Laakiin hadalka caamka ah waa iska odhan kartaa. Qofkii waxaa ku dhacay waa gaalnimo, qofkii Ilaahay awooddiisa ka shakiyey waa gaalnimo, qofkii Ilahay xukunkiisa ka shakiyey waa gaalnimo, qofkii kitaabka Ilahay aan xukumin, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun, hum lfaasiquun, hum aldaalimuun. Laakiin markay timaado Cabdullaahi Maxamed Geedi Faarax Qansax Qurac, markay timaado inaad xukunto isaga, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, isaga ma ku degaysaa? Waxay u baahan tahay xujay u baahan tahay. Saasuu marka Ilahay u keenay. Wuxuu maxaa kugu xambaaray? Wuxuu yidhi: khashyataka ya Rabbi, ilah waa kaa baqayay Ilaah. Fagafara lahu waqaala idhabuu bihi ila aljanna. Janna la geliyay ninkii. Subxaana Allah, maxaa dhacay? Ilahay wuxuu ugu cudur daaray jahligiisa. Ay yihahdeen culimadu, waxaa loogu cudur daaray jahligiisa. Nabiga alayh salatu salaam saxaabi saxaabadiisa ka mid ah, saxaabadiisa ka mid ah yaa Nabiga alayh salatu salaam oo Maka u socda oo ku duulaya Maka ayuu warqad qoray oo uu yihi Nabigu alay slam: allahuma khud absaarahum cana, Ilaahow indhahooda ka indha tir, safartayada Ilaahow ka indha tir oo aanay waxba naga ogaanin ilaa aanu dul istaagno. Markaasuu warqad hoos ka qoray. Waa nin saxaabiya oo ahlu Beder ah oo mu'miniinta saxaabadaa ka mid ah oon munaafiq ahayn. Warqad buu qoray uu leeyahay: Qurayshay, Nebigu alayh sala slam wuu idinku soo socdaa, ciidan tiro badan buu wataa oo idinku soo socda, iskamana celin kartaan, laakiin Ilaahay baa rasuulkiisa u nusraynaya anigu intaasaan idiin soo sheegay. Marka khabarkuu sheegay, laakiin isagu sida meeshaba uu ku sheegay guusha Ilaahay buu jecel yahay iyo guusha Nebiga alayh salatu slam. Warqaddii Ilaahay baa waxyi Nebiga alay slam ugu sheegay, ila waa sir u fikiye, waa jaasuusnime.
Waa jaasuusnime, nebigu buu jaasuus. Warqaddii buu nebigu alay slat salaam, warqad buu ninkaas hebel ah qoray, waxyi baa loogu sheegay. Ninka hebela baa qoray warqadda, weliba waa loo sheegay ninka hebelah baa qoray. Laba nin buu diray mase saddex nin, riwaayadda labadaba way ku timi, Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad, saddex way ku timi, midna Cali iyo Zubayr buu diray nebigu alay slat salaam. Haweeney buu u dhiibay oo qadaadkeeda ku xirtay mase nabasteeday gelisay, markaasay gashatay warqadda. Nimankii way u tageen, warqadda keen baa la yidhi, aad wado warqad ma waday tiri, waan ku qaawinaynaa baa la yidhi haddaadan warqadda soo saarin. Nebigu alay slam been ma sheegine, saxaabadu say u rumaysan yihiin nabiga alayh salatu salaam, been ma sheegin nebigu alay slam. Warqadda ma soo saaraysaa mase dharkan kaa dhignaa oo ku fatishnaa? Sii jeestay tiri. Markay indhahooda aragtay inay warqaddii bay soo bixisay, way soo qaadeen, faraskay la soo duuleen, way soo qaadeen. Haweentaas waxba uma sheegan nebigu alay slam, sida la sheegay waxba lagama sheegin inuu hala dilo iyo iyada hala waxay, waxba horta looma raacan. Warqaddii baa loo keenay nebiga alayh salatu wasalaam. Warqaddii waa qoran tahay, saxiixiisi waa ku qoran, magaciisi waa ku qoran, Xaatib ibn Abi Baltaca. Nebiga alay slam ninkii wuu u yeeray, fiiri, ma xukumin, waa wax proof cad soo maaha? So proof maaha, proof jaasuusnimo soo maaha? Ma dhihin nebigu alay slat slam intuu raggiisi asxaabta ha shiriyey, ninkan bal horta hala qabto, xabsigaa lagu tuuro, jaasuus weye, wuuba ina jaasuusay, ya waxba la weydiin maayo, maxaa dhacay? Warqaddiisii baan bahaynaa uu gaalada u qoray, warqaddu gaalada u qoraan bahaynaaba. Ya ikhwaani, ya ikhwaani, ya ikhwaani, ya akhawaati, ahlu sunnaha diintooda saxiixa ah oo ay ku badbaadaan waxaa ka mid ah qof muslima si sahla inaan la isaga gaalaysin. Asaaskay ka mid tahay badbaadada, haddii kale waad halaagsamaysaa. Baabka haddaad gasho waad halaagsamaysaa. Waxaa laga yaabaa qof Yotobori iska jira, iska jooga, inuu ummado islaam ah oo kumayaal kun oo kilomitr isaga ka fogo aanu waxba ka ogeyn inuu iska gaalaysiinayo habeen iyo maalin. Uu leeyahy kana waa murtad, kana waa gaal, kana gaalo u shaqeeya, kana waa jaasuus, kana waa saas, kana waa saas. War miskiin yahow, sow maadan halaagsamin? Sow maadan halaagsamin? Waxaad ku halaagsantay miskiin baa tahay, dhabarkaagu meelna ma qaadi karo, waxaan lagu dirsan baad faraha kula jirtaa. Masale ay ka qayliyeen ahlu sunna, ay xayndaab ka dejiyeen oo ooda dhex dhigeen ayaad dhex jibaaxaysaa, adigoo weliba aan laguu dirsan. Halkan adiga waxaa lagu faray salaadaada tuko oo masjidu sunna intaa kusoo tukato, carruurtaada iyo reerkaagana gaalnimada ka ilaali, intaasaa ku faranba, wax kaleba lagaama rabo adiga. Ya salaadaada tuko, axsin salaatak, salaadaada hagaaji, wax kale lagaagama baahne. Dadkan kale soo maha khalqigan Ilaahay baa xukunkooda ku shaqale, lasta calayhim bimusaytir, laguma dirsan. Midda labaad, waxba kama qaban kartid. Maxaa ka qaban kartaa? Waxaad joogtaa Göteborg baad joogtaa ama Stockholm baad joogtaa ama London baad joogtaa, maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Waxba, ilaa dembi un inaad kororsato. Miis baad fadhiisanaysaa, kursi baad soo fadhiisanaysaa, hebel baa waa murta, hebel ba waa gaal, hebel ba kuwaasaa, kuwa iyagoo dhan waa gaalo baa la yiri. Ha, gaalo weeyaa la ummad dhan oo Ilaahay qibladiisa u jeensata oo tukata oo kaa taqwo badan oo laga yaaba kaa cilmi badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin, Ilaahay kaaga dhow yihiin, ayaa waxaad leedahay u qaybinaysaa, adigu kaarar u jaraysaa. Yaa kuu dirsaday? Maxaa kugu qaybshay? Ceebahaaga adiga ma og tahay? Xalay dembiyadaad gelaysay ma og tahay? Ma tirisay dembiyadaada? Maxaa u tirin weyse intaad kuwo kale dembiyadooda tirinayso? Laguma dirsan. Nabiga alayh salatu salaam isagoo intaasoo dhan haysta ayuu wuxuu yidhi, war bal ninkii Xaatib ahaa iigu yeera. Ninkii Xaatib ahaa bal loo yeeray, hortiisu soo fariisiyey nabiga alayh sala slam. War Xaatibow, warqadan maxaad u qortay? Warqadan maxaa kugu kalifay, warqadan jaasuusnimada ah inaad qorto? Waa duruus ya ikhwaan, waa duruus wey. Ka qaata duruus, ka qaata. Qalbigii Ilaahay uu fiyoobaan siiyey caafimaad ayaa wax ku fahma sunada nebiga alay slat slam. Qalbigii matmuusa oo madow ma galaan fitnada. Hadduu qofku cabo qalbigiisa wax ma galaan fitnada. Iska jir, iska ilaali fitnada muslimiinta, iska ilaali. Ninkii wuxuu yihi nebigu alayh slat slam, maxaa kugu kalifay warqadan? Wuxuu yidhi, rasuul Allah, laa tastacjil calay, rasuulkii Allow, horta yaan laygu degdegin buu yidhi. Waa ko isdifaacaya soo xaq buu leeyahay soo ma? Qof muslima lagu ogaa oo saxaabiya soo ma?
Idan waxaan soo dersay ee cusub waa in la hubiyaa, soo ma? Wuxuu yidhi, maxaa kugu kalifay? Rasuulkii Allahu, ha igu degdegi. Waa ko warqadan gaalnimo jacayl iyo gaalnimo islaamkii aan ka baxay uma aanan qorin. Waa labo, asxaabtaada Quraysh weeye oo Makay ka yimaadeenoo ilmo adeertood iyo walaalahood iyo hooyooyinkood iyo habrawadaagtood baa Maka jooga, Makaana lagu socdaa. Anigu wax kuma lihi buu yidhi, Maka reer kuma lihi, ehel kuma lihi, qaraabo kuma lihi, tol kuma lihi, qabiil kuma lihi. Quraysh waa la deganaaye, ma i ka mid ihi. Saas darteed waxaan is iri buu yidhi, waxaan is iri, waa su ku fekeray, saasay la noqotay. Waa taladu meesha la gashay, ninba talada meel la gashay. Soo waxay ila noqotay haddii dhinacii nasabka aanan qaraabo kala wadaagin oo dhinacaas aan waayey, waxaan is idhi xoogaa abaalah, xoogaa abaalah, warbixin un siiyo, xoogaa abaala ku yeelo, xoolaha iyo ilmaha ha kuu badbaadiyaan Maka joogta. Intaas un baan u qoray. Wax kaleeto oo gaalnimo jacayl iyo maaragtay muslimiinta iyo nebiga alay slam khiyaan iyo wax kaleeto uma aanan qorin. Nimankaa xoogaa dan ah, Ilaahayna rasuulkiisa alayh salatu salaam waa u nusraynayaa, waana u guulaynayaa. Warqadaaduna waxba keeni mayso, waxna soo horumarin mayse. Adigu xoogaa abaalah gaaladaas ilmaha kuu badbaadiyaan baan is iri buu yidhi. Waa qalad, gaf weye. Laakiin nebigu alayh salatu salaam xukunkii buu dejiyey, wuxuu yidhi sadaqakum, waa run buu idiin sheegay buu yidhi, run buu idiin sheegay, iska daaya marka oo waddadii ka bayra buu yidhi, ka leexdaa. Nin baa kusoo haliilay oo yidhi, rasuulkii Allow, aan dilo ninka, munaafiq weeye. War ukaadi baa la yidhi, ukaadi, ninkaan reer Beder weeye, camalkiisii horena sidaa kuma borin, reer Beder weeye. Yaano dadka qaar ba waxay yidhahdeen wuu gaaloobayoo gaalnimada laakiin waa looga cudurtaa. Ma gaaloobin, wuxuu ku gaaloobay ma laha, leanna hadduu gaaloobay camalkiisa oo dhan baa buri lahaa. Lain ashrakta layaxbatana camaluk walaa takunana min alkhaasiriin. Qof gaalnimo galay waxba uma haraan, camalkii hore o dhan waa buray, waa inuu horay mid cusub ka bilaabaa. Lakin nabig alay slam wuxuu yidhi ninkan waa nin ahli Beder ah, camalkiisii horena waa u dhowran yahay, waa u ilaashan yahay, gaf buu ku dhacay, gafkiina waa loo dhaafay. Waxaan weeye ka wadaa diinta saxiixa waxaa ka mid a inaan dadka muslimiinta la gaalaysan. Waxaa ka mid a xubu saxaaba, saxaabada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ummadda iyo ahlu khayrka iyo wanaagga in la jeclaado oo la dhaweeyo. Asxaabtii nebiga alay slat slam la jeclaado, loo kala eexan, axkaamtii iyaga wixii iyaga ka dhex dhacay khilaafaad aan la dhex gelin oo aan xumaan lagu sheegin oo aan adduunye lagu sheegin oo aan wax kale lagu sheegin. Asxaabtii nebiga alayh salatu salaam waxaa caaya zanaadiqada, waxaa caaya shiicada, waxaa caaya khawaarijta, waxaa caaya firaqda xun oo waddada ka luntay. Amaa ahlu sunnuhu iyo dadka diinta wanaagsani asxaabtii iyo culimadii ummadda iyo akhyaarteedii way jecel yihiin. Wixii ay wanaag sameeyeenna way ka qaataan, wixii gaf ay sameeyeenna wanaagooda ka badanoo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu dhaafaya oo kala xisaabtamaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa lagu badbaadaya waajibaadka in la ilaaliyo. Waajibaadka Ilaahayna faray waa waxa ugu muhiimsan oo la rabo inaad ilaaliso oo aad janno ku gelayso. Oo adiga hadda arrinkan ka hadlayay, takfiirkii, takfiirin iyo kada iyo axkaamta dadka iyo magacyadooda iyo waxaasu meelo fog fog weeye aan lagu dirsan. Maxaa janno ku gelaysaa baa ninka la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, janno waxaad ku gelaysaa, naarna kaga badbaadaysaa, tashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, tuqiimu asalaa, tu'ti zakaa, tasuumu ramadaan, taxuju lbayta in istatacta ilayhi sabiila. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku yidhi, alaa adulluka cala abwaabi alkhayr? Albaabka khayrka oo intaa ka badan ma kuu tilmaamaa oo aad janno ku gelayso? Markaasuu yidhi, ha rasuulka Allow. Markaasuu yidhi, asawmu junna, soonku waa gabaad, wasadaqatu tudfiu lkhati'a kama yudfiu lmaau nnaar. Sadaqadu waa aad badsataa zakada kadib, waxa weeye dembiyadaaday dhaqaysaa, ma ujeedaa? Wa salaatu rajuli fi jawfi lleyl, salaada habeenkiina ku dadaal, magacaa jiriye ku dagaal oo habeenkii salaada mugdigeeda salaada tuko.
Markaasuu akhriyay tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici. Markaasuu haddana nebigu alayh salatu slam wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa ra'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi? Miyaanan kuu sheegihayn arrinka asalkiisa, lafdhabartiisa, baarka ugu sarreeya? Markaasuu yidhi: haa, ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaad. 12 khaslo weeye oo nebigu alay slat slam uu sheegay. Ra'su lamri alislaam, islaamka way asalka umuurtan aan ka hadlayna, asalkeedu waa islaamka. Qofka walaalkaa islaamka ku ah walaalkaa weeye. Qofkii islaamka kula waayay oo gaalnimada galay ma aha walaalkaa. Halkaasay ka xisaabtantaa. Gaf kastuu ku dhaco waa walaalkaa. Ha, ma ujeeda? Wa camuuduhu asalaa, salaadana ilaali, wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarkiisa u sarreeya. Asaaska haddaadan soo socon baarka ma laaci kartid, maba samayn kartid baarka. Ha, waa meesha u sarraysa oo qofkii diintiisu soo dhammaatay oo cuslaatay uu gaarayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, badbaadada alqasd, dhexdhexayska. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid a addunya aakhiraba alqasdu fi lfaqri waalghina, inaad dhexdhexaad had iyo jeer tahay, darafka ha aadin weligaa, iska ilaali tataruf gees. Yani haddaad wax jeceshahay aad ha ku talax tegin. Qof baad jeceshahay ha ku talax tegin. Qofkan bani aadam ma aha Rasuul Maxamed alayh isalaatu wasalaam, isagun baa xub mutlaqa ah layna faray, ma ujeedaa? Laakiin qofkan dadkan kaleeto, sheekhaaga iyo walaalkaa iyo jamacaaga iyo qabiilkaaga iyo waxaasuu bani aadam jacayl bay leeyihin, laakiin ha ku talax tegin, ha ku talax tegin, ha tatarufin. Dhinaca kalena ha aadin oo haddaad wax nabcaato ha ku talax tegin. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi qofkaad jeceshahay saaxiibkaa ah tartiib u jeclow, qofkaad neceb tahay cadowga ahna tartiib u nebcow. Maxaa dhacay? Kanu inuu isbedelo berritaa dhici karta oo ninkan xabiibkaaga shalay ahaa cadowgaaga berri u noqdo, kan cadowgaaga shalay ahaana xabiibkaa inuu berri noqdaa dhici karta. Adduunyadu waa isbedelaysaa, iska jir. Cadaaladda ayaa muhima oo waxyaalaha lagu badbaado ka mid a. Xaaskaaga caadil la ahow oo waxaad adiga qaadanayso inaad maxaaga tidhaahdo xaqaygii ma taqaano, islaantan xaqaygii ma taqaano. Ha, maxaa dhacay? Dee markaan imaado gurigii oo khariban baan imanaya, oo aniga magac fiican igu yeeri mayso, oo cuntadii karin mayso, oo carruurtii hayn mayso, oo waxba samayn mayso. Waayahay, waxaanu xuquuqdaadii baa sheegatay, maa sha Allah. Haye, adiga xuquuqdii lagugu lahaa bal ka warran. Gabadhan ma u naxariisataa? Haye, hadal fiican ma kula dhaqantaa? Wejiga guriga ma wanaajisaa? Mase waa caytantaa, waxbaad dishaa, waxbaad garaacdaa, waxbaad tuurtaa? Masruufkii iyo nafaqadii iyo daryeelkii iyo naxariistii ma lagaa helaa? Axaasinukum akhlaaqan, adiga ma lagaa helaa xaqii lagugu lahaa? Ya marka xaqaaga kuu muuqda, laakiin xaqeeda kuma muuqdo. Taas cadaalad maaha. Ilmahaaga, war wiilkaanu ma aha ilmo maaragtay baariya maaha, war naga tag, balaaya kula tagta, waxba dhagaysan maysid, waxba maqli maysid baad leedahay. Ayib, adigu cunugan ma u cadaalad fashay? Magac fiican ma u bixisay? Ma u waanqashay? Dugsigii ma geysay? Ma ka warhaysaa tacliintiisa? Iskoolkiisa ma ka warhaysaa? Waxbarashadiisa ma ka warhaysaa? Asxaabtiisa ma ka warhaysaa? Yuu la socdaa ma ka warhaysaa? Maya, waxaas waxba kama ogi aniga, maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Oo maxaa kaa galay marka baarinimadaada adigana? Ha, alxaq aw cadaaladii aawey? Ma lihin ilmuhu markaa ha tuuro, ma lihin. Mar walba ilmuhu waalidku xataa hadduu gaal yahay baarinimadu waajib bay ku tahay, laakiin cadaalad wax la yidhaahdaa jirta. Adigana berrito ciqaab weyn baa ku sugaysa. Xuquuq buu kugu leeyahay ilmahaagu. Sida adigu aad waalidnimada baarinimo ugu leedahay ayuu isaguna xuquuq kugu leeyahay. Xuquuqdiisa maxaa ka mid ah? Inaad magac fiican u bixiso, hooyo fiican inaad u doorto, inaad maaragtay tarbiyadiisa hagaajiso islaamiga ah, naar inaad ka ilaaliso, diintiisa inaad ilaaliso, wax aqoontiisa inaad ilaaliso, asxaabtiisa inaad ilaaliso, bey'ada uu ku noolaanayo iyo dadka uu la noolaanayo inaad ilaaliso. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa, kawaal aabba ahaan baa lagaa rabaa. Ma ku xisaabtantay adigu marka xaqii lagaa rabay? Maya. Cadaaladdu waxa weeye inaad waxaagana qaadato, dadkana waxooda siiso. Soo ma qofka walaalkaayo muslimkaa la dhaqmayso, haddaa wax ka gadanayso qiimihiisana sii, wixii aad lahaydna qaado. Dulmi maya, Ilaahay ma ogola, cadaalad baa loo baahanya. Ugu dambayntii waxyaalaha lagu badbaado waxa weeye siduu nabigeenuba calayh salaatu wasalaam sheegay, waar dad yahow mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu idin faray wixii uu faray nebiyada. Ila nebiyadii baad daba socotaan, idinku mu'miniin baa tihiin. Ha.
Kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan buu Ilahay nebiyada yiri. Kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan. Ayibaatku waa maxay? Ayibaatku waa maxay? Jawaaba, waa xalaash. Ha, wax walbo xalaal ah, ayiba, wax walbo xalaal ah. Xalaashuna xaaraanta iyada ka badan, sow maaha? Haa, dhaha dee. Dabcan xalaasha miyaa lasoo koobi karaa? Lamaba tirin karo. Ilaahay wuxuu yihi: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Ilaahay wuxuu idin faahfaahiyey oo idin kala dhigdhigay wuxuu idinka xaaraantimeeyey, oo wixii naloo xalaaleeyey maxaa loo fasili waayey? Lamaba tirin karo dee adeer. Ha, xalaasha maba la tirin karo. Saas darteed lama odhan waxaad cunaysaa burtuqaalka iyo tufaaxa iyo xabxabka iyo batiikha iyo rootiga iyo ceyshka iyo kibista iyo muufada iyo badarka iyo gellayda iyo masagada iyo suuska iyo maya, lamaba tirin karo adeer. Waxa xalaasha ah, wixii soo baxay oo dhan dhulka cun xalaal, wixii badda ka soo baxayna cun xalaal. Ya subxaan Allah, yaa tirin kara xoolahoo dhan cun xalaasha wixii ah, ilaa wuxuu kala kula dii naabin min asibaaci wa kula dii mikhlabin min atayri, tii mici leh iyo tii maxay mici ay wax ku ugaarsato iyo ciddi ay wax ku qabsato leh, labadaasun baa laga haray. Waxa kaleeto, xoolaha kaleeto banaan waa kuu banaan yihiin. Wixii bahriga ka soo baxay waa kuu banaan yihin, wixii badda ka soo baxay waa kuu banaan yihin, lamaba tirin karo. Laakiin xaaraanta ha ilah tacaalow atlu ma xarama calaykum: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wama uhila ligayr illahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudatu walmutaradiyatu walnadixatu wama akala sabcu ila ma dakaytum wama dubixa cala الnusubi waan tastaqsimuu bilazlaam dalikum fisq. 12 shay baa la tiriyey, wixii kaloo dhan waxaa lagu yidhi waa kuwaas. Marka xaaraanta ayaa marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha lagu badbaado. Shiddadu waxa weeye dadku intay xalaasha intaa leeg oo dhan kasoo tagaan ayay meel yaroo cariiriyaho xaaraana isku kakabinayaan. Shub bal kaale adugu ka saar. Wa axalla allahu albayca waxarama riba. Riba baa laga mamnuucay, ribadii ba isku kakabinaya, shaydaanka halkaa ku guraya, ya shaydaankaa ku guraya. Wax allaale waxa dhulka yaal mucaamaladiisii baa loo ogolaaday, markaasuu meel yaroo been ah oo khiyaano ah oo qishi ah isku kakabinaya. Ujeedaa lama baahna. Marka haddaad rabtaan in la badbaado, guryuhu badbaadaan oo qoysku badbaado oo odag iyo habartu dagaal ay ka badbaadaan oo caruurtu dayaac ay ka badbaado, xalaasha quuta, xalaasha quuta iska daaya, ka waantooba beenta waxa lagu cunayo, ka waantooba sabareed, ka waantooba oo iska daayo, ka kaaftooba wax been aad ku qaadanayso. Dawlad aad leedahay xoolo aan helay wey, qaniime aan helay wey, been intaad iyo kusoo cunto belo. Shaqaysta, xoolo cuna, xalaal dhididkaaga cun, shaqayso, wax wad, reerkaaga usoo shaqay, caruurtaada u shaqay, xaaskaaga u shaqay, aday waajib kugu tahay. Maaha dawladda Sweden keliya inay ku masruufto. Ahlan wasahlan wixii yimaado oo aadan adigu doonan, khayr Allaha ka dhigo, diidi laguma lahaa, laakiin reerkaaga u shaqay, canshuurta iska bixi, cizo qaado. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas. Qofka muslimkaay cizadiisu iyo sharaftiisu waxa weeye inuu ka maarmo gacan bani aadam, inuu ka maarmo wey. Haddii kale waa daliil, waa dullaysan yahay. Carruurtiisaa maalinba la qaadan, waa lagu imtixaami. Armaajadiisa inta la furo iyo reerkiisa waxaa leeyahay maxaa ku jira? Fridgekiisa inta la furo le caano ma ku jiraan? Jiis ma ku jirta? Ha, maxaa ku jira? Ilmaha waad gaajaysiisay, ilmaha lacag baanu ku siinay, ilmaha xaggee baad geysay waxoodii? Control iyo dulli iyo waxaad ku jirtaa maaragtay adigoo dhan ee ilmahaagii, ilmihii baa layga qaatay, carruurtii baa xagga aad xaggan waxa maxaa adiga dulliga ku geliyey? Maxaa carriga ku geliyey? Maa shaqaysato ilmaha adaa lagu yidhi u shaqay. Reerahaaga adaa mas-uul ka ah, xaaskaaga adaa mas-uul ka ah. Guryahan burburaya koow waxaa ka ah ragga Soomaaliyeed guryahoodii dayacay, masruufkoodii dayacay, reerkooda ogaanshahoodii dallacay, iyagaa mas-uul ka ah. Ma eedayno keliya annaga gabarta keliya oo maaragtay fakatay oo tiri ninkaan ima xukumo, maxaa dhacay, waxba iguma masruuf, maxay soo geliyay marka gabaraan aniga masruufe, mayadaaba xaasiya, maxay xaas kugu tahay? Xaggeed xaas kugu noqonaysaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim.
Raganimo xaaska iyo amar iyo siyaado iyo hoggaan waxaad ku leedahay markaad adigu masruufayso, anfaqu min amwaalihim, xoolo markaad bixinayso, shilinka sida aabbayaasheen iyo awowayaasheen jeebtuugga subaxdii halkaa masruufkay ka soo bixin jireen, haa, labadii shilin cidina wax ku weydiin mayso. Cidda bixisay biilka ayaa reerkan maamulaysa, meeshay doontaa kala dhacdee. Cidda biilka bixisa ayaa maamulaysa. Maxaa dhacay? Adigu biilka waad ka tanaasushay, waxaad tihi maya, anigu waxba laygama baahna. Dee marka amarna lagagama baahna bay noqonaysaa. Marka guryihiina walaalayaal, haddaad rabtaan inay idin badbaadaan adduunka qabla alaakhira, waa inaad badbaadsataan oo ka soo baxdaan mas-uuliyaddii.